Rabbigay ku barakee, hankaaga ku rumoobay, Somaliland ayaad ka gaadhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro adeerow.
Maanta dowladan is odhan kara waa kula teetalanba oo kula mid ma jirto. Somaliland, ma garatay, mar walba way guulaysanaysaa, hawaday maraysaa.
Tiyo Cabdiraxmaan Tuur uu keenay yaa xorriyad, uu yidhi 6 bilood tolkayo ha laga qabto oo faqashii Siyaad Barre uu kiciyey. Maantana waxaa noo labeeyey Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu keenay ictiraaf hidday u leeyihiin.
Cabdiraxmaan Daacad madax weyne dawlad haga, Cabdiraxmaan Daacad madax weyne dawladeed, dadkiisu uu jecel yaho u dadaalayow.
Kuwa aqoonsiga ku soo horjeeda Xamarna waxaan leeyahay, markaad aqalkaaga hagaajisid, aad aqalkaaga nadiifsatid, aad Xasanowna soo gaari kartaa. Annaga Somaliland way socotay, way tallaabsatay, cidina ma soo celinayso. Halkay taagantay caalamkay meel la taagantay, isagu kursi caalamka kuma leh.
Ilayn annagu waxaanu nahay subeeriyaddii, annaga dal dhan baa naloo dhiibay, cidlaanu kaga nimi, raggaygaa qayb u xidhan, qayb baa go'day, soomaad garan, meel ali meel laga tiriya ma jirto. Tii kalaa ligliganayso. Cabdiraxmaan waxaan ku sasabo ku wadaa sasabo.
Waa calankii aanu u rag weynay, waanu u xoolo weynay, waanu u dhul weynay, waanu u dunyo weynay. Waa calankay raggu ku dhinteen, waa calan xasuus lagu mudan, waa calan aanaan dhulka dhigi karin.
Ictiraafta iyo madaxweynaha waxaa leeyahay guulaysta, calantiina kor u qaada.
Somaliland waxaa maahada haya awood bay iskaga riday, awoodna uma laha ay ugu yimaadaan, awood ay ugu yimaadaanna ma laha. Afkay ka nacnac yidhaahdaan, qarax baa maalin walba ka dhaca meeshooda Muqdisho lagu sheego.
Reeraha waxaan kun magaca sitaa ee TV-ga taagan iyo hablaha afka asaaslana waxaanu leenahay xishooda oo guryihiina fadhiya ee magacyada la baxay, goosha iyo maxaya la baxay.
Anu degmada 26-ka Juun waxaan deganahay muddo 30 sano ku dhow. Runtii waa degmo aad u ballaadhan oo caasimadda Hargeysana ay ku tiirsan tahay oo dhaqaalo badan ka soo baxo. Guud ahaan waxaynu ka warqabnaa inay isbeddel ka dhacay, maxaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo aqlabiyada ku doorteen laba injineer oo qiimo badan, Cabdisaaq Axmed Faarax Wiiwa, Maxamed Faarax Wiiwa iyo Aadan Mideeye. Runtii waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan Hargeysaan, faraya inay la shaqeeyaan labada injineer oo garab istaagaan oo ay ka shaqeeyaan, maxay ahayd, qabyadii iyo intii harsanaydba, khaasatan maalinta berri toole inay qof walba amnigiisa meel kasta uu kaga sugan yahay uu noqdo, maxay ahayd, garab istaag uu muujiyo ciidanka qaranka, isaguna askari noqdo uu ilaaliyo amnigiisa. Qarannimadu keliya maaha calan la qaato, laakiin waa inay quluubta iyo, maxay ahayd, wadaniyadu ay degtaa, maxay ahayd, qoys walba ee gurigiisa.
Xaafadan Cali Shirtadhow ayaan ka yimid. Maanta waxaan sii ciidan calanka soo dhawow ee cadow ha ka xanaaqa, maanta cadow ha ooyaan, maanta ooyayaan. Ictiraaf buu helay calantaayo. Ictiraafta iyo madaxweynaha waxaa leeyahay guulaysta, calantiina kor u qaada oo cadowgu inuu arkin dayac dareemaya calanka Somaliland laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay. Ilaahayna dhimay 18-ka. Haa, ciidantiidana inaan daba istaado duuliya dabanimaan ii soo rashiinaya kuwa shiidatoodana.
Iyo raynrayn iyo 26-kii Juun, 28-kii Juun oo maanta loo dabaaldegayo. Markaa farxaddayda waxa loo ku koobi karo oo ilaa waad ku koobi karaysaa ma jirto. Annaga waa nala da waanu ogeyn, qaxootigii baanu ahayn, dadka yaryar baa looga sheekayn karaa. Annaga waanu hayno, markaanu xasuusannaba si kalaanu noqonnaa, soo waxaad garatay maaha. Markaa maanta waxa ku koobi karo oon sheegi karaa ma jiro, waxaan farxad ahayn.
Maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Kuwii hore waxay kaga duwan tahay ictiraaf baynu helay hooyo, oo way nooga duwan tahay oo way ka sii farxad iyo khayraynba badan tahay.
Allah inoo aqoonsiga maxaad leedahay?
Aqoonsiga waan doonayaa.
Kuwa ka soo horjeeda maxaad
Kuwa ka soo horjeeda waxaan leeyahay mabaha innagaba maaha, waxbaba umayso arag oo dhuux iyo dhiiga midna umay shubin ya sidaa weeyaan way saas.
Soomaaliya iyada maxaad leedahay?
Soomaaliya waxaan leeyahay hanagu habsaami, annaga hanagu habsaami, saasaan leeyahay.
Yaa alla qadiyadeedii calankaygaan imaaday. Waxaan leeyahay calankayga ha jiro, ha joogo, hawada ula tallaabsaday yaa wax soo qaban karaa. Maanta dowladan is odhan kara waa kula teetalanba oo kula mid ma jirto. Somaliland, ma garatay, mar walba way guulaysanaysaa, hawaday maraysaa. Tan waanay tagtay, way tallaabsatay, cid soo celinaysaana ma jirto.
Waxaan leeyahay calankayga Cawaale hawadaha tegey tegee tallaabsaday yaa soo celin karaa? Calan maro walba lagu soo hoos dhiga adaa u sarreeye, tawxiid baa kugu qorane, marnaba dhulka laguma quudhee. Waxaan ku leeyahay calayo hawadihii tallaabsadee waa tagta, waa tallaabsatay, cid ku soo qabanaysaa ma jirtee. Somaliland socotay, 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 yaa la isku daba daalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Sahre Xuseen baa la yidhaahdaa. Halkan waxaan u imid munaasibadda 18 May. Waa maalintaa sugno, waa maalinta ay bisha sugideedu nagaga badan tahay, 10 sannadood bay nagaga badan tahay. Bisha 18 May sugisteedu 10 sannadood ayay nagaga badan tahay. Waa bil aanu ku suntan nahay SNMta, SNM-ta u soo halganta ay ku suntan tahay. Waa bishii xoogga Somaliland la saaray. Waxa weeyaan bishii waa calankii aanu u rag weynay, waanu u xoolo weynay, waanu u dhul weynay, waanu u dunyo weynay. Waa calankay raggu ku dhinteen, waa calan xasuus lagu mudan, waa calan aanaan dhulka dhigi karin, waa bil lagu qaaliya. Waxaanu leenahay raggii noo dhaliyey, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolla Ilaahay cimri dheer iyo cibaado, inta bugtana Allaha caafiyo. Dhammaan waxaan ka ilaahay ummadda Somaliland aad baan u salaamayaa meel walay joogaan. Sanadkan waxay kaga duwan tahay aqoonsi bay heshay. Sanadkan aqoonsi buu leenahay. Waxay kaga duwan tahay shan iyo lix iyo waa 35, 34kii hore aqoonsi may haysan. Waxay maanta kaga ballaaran tahay waxa weeyaan aqoonsi baynu helay, way madax bannaan tahay, aqoonsi baynu helay, caalamkaynu ka mid nahay maanta. Caalamka kuwa ka soo hor jeeda waynu buufinaynaa dee. Waa xaggii odaygii wixii ka soo hor jeeda calanka Somaliland iyo aqoonsiga waynu buufinaynaa.
Waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaali weyn waa walaaladeen, isku diin isku dhaqan baynu nahay. Inagu wanaagooda baynu jeclahay, iyaguna xumaanteenna bay ka shaqaynayaan, ka shaqaynayaan. Samir baan ku buuxinay samir oo waa tadegi weyday. Wiilka soo hadlaayow, Xasan Sheekhow, Somaliland iyo isku daraya Soomaali weynow, war xaggaad ku noolayd gudcur baad gudaysaa. Taariikhda dibu raac, dibu raac, ha kusasin Somaliland, ha kusasin Somaliland. Ictiraafka Rabbi baana siiyo nagu deeqay, waxba hanoo dardaar werin, ragba kaa soo horeeye, kaa soo horeeye. Waxaan idhi Somaliland, Somalilaney kala qoloqolayntiyo waa maxay qabiilkanu? Iska naara shaydaan, u shukriya Ilaahay, ku xamdiya ciiddeenna hodanka, ciiddeenna hodanka. Umal baa ilowday eedaadkii soo maray ee miyaydan garanayn raggii loo soocday sida adhiga lagu aasay cagafyada? Ma dadba, ma bahalba, ma dameer baktiyeyba? Aanina la weydiin, ileen hadalla waadane, ileen hadalla waadane. Nafsi waa mabaaqde. Maantana dalkeenna inoo dhaama dibadaha oo juhal nebigii ay iskugu yimaadeen, macdanta iyo dahabkiyo laga qodi shidaalkana, shidaalkana ciiddeenna hooyaa hilkaale, Rabbi baa mahadaale. Waxaan idhi dagaalkii dhowaa, Rabbow Somaliland dagaal baa kaba dhace, Rabbow naga qaboojiyo, Rabbow khayr nooga yeel. Rabbow Somaliland waa dad isku mido, waa uliyo diirkeed, inan iyo abtigii, Rabbow naga qaboojiyey, Rabbow naga qaboojiyey. Rabbow Somaliland, Rabbiyow qaabiilkiyo naga maydh qabyaaladda, oo Rabbow naga dawee, oo Rabbow naga dabiib. Somaliland siman, bari iyo galbeed siman, Rabbiyow nasii, Rabbiyow nasii. Muslin meelu joogaba muslin, Rabbiyow barwaaqe, barwaaqe, ilaa wiilka wiilkii, ilaa inanta inanteed, caafimaadna wada sii. Waxaan idhi 18-ka May, 18-ka May xasuus bay leedaho, xornimo waa nagi hele, xornimo waa nagi hele. Calanka Somaliland ciyaar ciyaar laguma helin, rag baa u dhinto u dhaawacmayo, rag baa dhiigooda huray. Dhammaan madaxda Somaliland, dhammaan ciidanka Somaliland, asluub iyo boolis iyo ciidamada qaranka iyo mareenno kalay ku tahay, dabdamiskuna kaba mid yahay. Rabbow noo ilaaliyo, Rabbow noo adkee, adkee. Waxaan idhi madaxweynaha berigii mucaaradku ahaa Ayaa la yidhi markii Muuse helay, ayaa la yidhi madaxweyne Muuse uu dagaalamayaa baa la yidhi. Markaasaan ku yidhi, markaasaan in yar baan tiri, imikana in baa ku dara. Waxaan idhi: Cabdiraxmaan Cirow adeerow, ciideenna eeg, caalankeenna eeg, cadowgeenna eeg, cadowgeenna eeg. Cabdiraxmaan Cirow adeerow, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Haddaad maanta weydidna beraad heli. Rabbi baa ku barakayn, Rabbi baa ku barakayn, Rabbi baa barakeeyey, waa ka helay. Halkaas markaa aan ka qaada, waxaan idhi: Cabdiraxmaan Cirow adeerow, Rabbigay ku barakee, hankaaga ku rumoobay, Somaliland ayaad ka gaadhay madaxweyne. Cabdiraxmaan Cirow adeerow, ciddaa ku doonaysa calankaaba ku yeedhay oo xaqaa dilaacaya, xumaantaaba maydhmaysa, waana ga sarraynaya. Cabdiraxmaan Cirow adeerow, ictiraafka shantii madaxweyne hore ayaa soo dhoweeyey, ayaa soo taabageliyey. Kuwii dhintayna jannadan ugu daceeyey, aamiin. Kuwa noola khayr baan u rajeeyey, aamiin. Cabdiraxmaan Cirow adeerow, lakigaaga wacnaa, nasiibka wanaagsanaa, lakigaaga wacnaa, nasiibka wanaagsanaa, ictiraafkaad la kulantay Rabbaa kuu soo dhoweeyey, Rabbaa kuu soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Cirow adeerow, Cabdiraxmaan Cirow adeerow, cadow jabiya baatee adeer, iliyo cawribalaaw, iliyo cawribalaaw, iliyo cawribalaaw.
Madaxweynaha qaranka, dhammaan maamulka Somaliland oo dhan aad baan u salaamayaa. Farxaddayda lama soo koobi karo. Aydhiimiyadii hore tani way iiga duwan tahay, waayo ictiraaf baa ku ladhan. Cadowga Somaliland, cadowga Somaliland Allaha jebiyo. Maxay ahayd tooy? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Daacad madax weyne dawlad haga, Cabdiraxmaan Daacad madax weyne dawladeed, dadkiisu uu jecel yaho u dadaalayow. Markaa had citira habki keenta la wada cajabay oo ay cataabehen kuwii cadowga nagu ahaa, oo ay cataabehen kuwii cadowga nagu ahaa. Hadhgalayaan cayhidhiye aan carriga ka diray, aananse ku caweeya calankayga quruxda badan. Cirkaa babanahaye gesiyadu cugteen, maxaa gesi kuu godgalay oo la garansan yahay? Maxaa curad cagahabe oo carriga ka tegey? Maxaa curad cagahabe oo carriga ka tegey? Mantana mayba hatimo oo mushxaradaya, carruuriya sabi dhamma oo ciyaharaya, oo caadilbaa mahadle maantoo kale higu simay madaxaysa harnine shii kastaan tagaba. Aad baad mahadsantay walaalo.
Saban walba way nooga duwantay maanta. Sanad walba iyo ID May walba 34, 35 sano oonu xorriyad haysanay, saasaan u dabaaldegaynay. Ilmahayaga caloosha ku jiraa og calankani dhiig rag buu wataa. Calankani maalin gaar ah oo xusan weeyaan. Awoowayaashayaa ku dhintay, adeeradayadabaa ku dhintay, abtiyaashayabaa ku dhintay, inamadayadii baa ku dhintay. Wallaahi inamo yaroo 20 jiraan uga dhintay calankaa aawadiisa oonu u xusuusannahay. Wixii naga dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha Allaha ka waraabiyo, kuwa noola Ilaahay ha guguurto. Kuwa aqoonsiga ku soo horjeeday Xamarna waxaan leeyahay, markaad aqalkaaga hagaajisid, aad aqalkaaga nadiifsatid, aad xasanowna soo gaari kartaa annaga. Somaliland way socotay, way tallaabsatay, cidina ma soo celinayso. Halkay taagantay caalamkay meel la taagantay. Isagu kursi caalamka kuma leh, calanka Somaliland buu ku xakaabsadaa. Marka waxaan leeyahay, aqalkaaga markaad nadiifisid ayaad Somalilandna u soo noqon.
Anigoo Aamina Daahir Caliya, halkan waxaan maanta kala hadlayaa munaasibadda 18-ka Mey. Horena aanu lahayn, iminka maantana aanu leenahay dabaaldeg xoog weyn le, xoog weyn le, xoog weyn aanu ku qabannay oonu ku marayno inta Somaliland ka jirto oo dhan. Waxa weeyaan calanka Somaliland ha jiro ha joogo, ha jiro ha joogaan leeyahay, cadowgiisana Alla ha jabiyo. Somaliland waa xor, 35 sanay jirtaa. Cadowgii haystay way iska riday oo xoog iyo curcur bay iskaga riday iyo awood bay iskaga reebtay.
Nimanka halkaa maanta leh Somaliland waxaa maahada haya, awood bay iskaga riday, awoodna uma laha ay ugu yimaadaan, awood ay ugu yimaadaanna ma laha. Afkay ka nacnac yidhaahdaan. Qarax baa maalin walba ka dhaca meeshooda Muqdisho lagu sheego. Magaceeda inaan sheego ma doonayo, oon Soomaaliyaba sheego mana jecli, shaqana kuma lihi. Waxa weeyaan markayna xasuuqayeen ay BM-ka iyo baroonka iyo kaaraha iyo madfaca iyo diyaaradda ay nagu ridayeen, maxaanu Soomaali u noqon weyne? Markaa ay sidaa noo xasuuqayeen, maxaanu Soomaali u noqon weyne? Waxa weeyaan maanta Somaliland oo caalamka laga aqoonsaday oo afarteeda baynu hareeraha ka xigaba laga aqoonsaday, dowladihii waaweynaa aqoonsadeen, macadalla Xamar waxay tahay baanu naqaanaa, mana rabna, mana doonayno, mana daba tegi doonno, shaqana kuma lihin, nama mana hawaysanayno, namana soo hawaysan karto. Xamarunbay ka hadashaa, Xamar dhexdeedunbay ka nacnaclaysaa. Waa taase Somaliland hadday awood leedahay ha timaado oo Xasan Sheekh cagihiisa ha ku yimaado. Hadduu waa anaa ku jira buu leeyahay, awooddiisa ha ku yimaado. Hadduu nin yahay uu laba xiniyo leeyahay. Somaliland waa xor. Shan madaxweyneaanu isku bedelay, ka lix madaxweyneaanu isku bedelay, ka toddobaad iyo ka 10aad iyo ka 11aadna u iman doonaa. Cirkayga siiya hawada iyadaa maanta quwadda samaysatay.
Tiyo Cabdiraxmaan Tuur uu keenay yaa xorriyad, uu yidhi 6 bilood tolkayo ha laga qabto oo faqashii Siyaad Barre uu kiciyey. Maantana waxaa noo labeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu keenay ictiraaf. Hidday u leeyihiin, waxay u leeyihiin hidde, waxay u leeyihiin maxaa dhahayay calashaan hibay u leeyihiin, hibay u leeyihiin. Cabdiraxmaanada ilmaadeerkii hibay u leeyihiin. Maantana insha Alla bidmillaahi kariim inay halkaa ka sii sarayso. Magaceenni buu iibiyey. Waxaan ku Somaliland waxaan ku idhi Allahuma sala kor u qaaday, Allahuma salli cala adduunweynahoo dhan baa inagu tashanaya. Maanta waxay kaga duwan tahay calashaan 18kii bay hore dhici jiray. Maanta waxay kaga duwan tahay, aad iyo aad waxay uga duwan tahay, ictiraafaynu haysanaa. Cabdiraan ictiraafaa keenay. Allaha barakeeyo, cadowgiisa Allaha jabiyo, cadowga Somaliland Allaha jabiyo. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliyay kolka horena annaga calanka idiin keenay, idinkama aanaa faa'iidino. Waxaan ku yidhi dee waxaad nagu samayseen baad nagu samayseen, tii baad iminkana la taagan tihiin, tii baad la taagan tihiin. Ubadkayga carruurteeda aad ku gumaadeen ayaad la taagan tihiin. Waxaan leenahay kala tagnay, kala qobmo la'aano. Waynu kala tagnaye, aynu kala qobamo la'aano oo cadowga hareeraha inagu wiirsanaya ee Soomaaliya noo arkay, ee Soomaaliya noo arkay yaa calashaan yaana inagu farxine. Idiguna tiina, annaguna taayada. Annagu taayadu way tagtay, way dhaqaaqday, doonteedu way dhaqaaqday, way shiraacatay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ba dusheeda suran. Rag hibo ulabaana haysta. Waxaa jira madaxweyne horaa jiray oo soo maray halkan, dal dhammaystiran baa loo dhiibay, dal dhammaystiran ayaa loo dhiibay, wuu Siiraanya u dhiibay. Yaani qolana qaadin, qola waxay yidhaha ma jirto. Somaliland baynu nahay, guul Somaliland, guul. Qoladu ha dhahdaanu leenahay, qoladu ha dhahdo. Reeraha waxaan kun magaca sitaa ee TV-ga taagan iyo hablaha afka asaaslana waxaanu leenahay xishooda oo guryihiina fadhiya ee magacyada la baxay, goosha iyo maxaya la baxay ee waxaan raggu qabaan carruurha dhala sodoha. Waxaanu leenahay ragga ha u kala hiilinina, raggu waa raggeennii. Waxaynu nahay ulyadiir, Somaliland baynu nahay, bari ilaa bari. Waxaan ku dal dhan baanu annagu haddaan weliba halka la sheegayo ee loo doodayo ee dumarka qaar iyo ragga qaar ay ku nagnaga dhabtaan ilayn. Annagu waxaanu nahay subeeriyaddii, annaga dal dhan baa naloo dhiibay, cidlaanu kaga nimi. Raggaygaa qayb u xidhan, qayb baa go'day. Soomaad garan meel ali meel laga tiriya ma jirto. Tii kalaa ligliganayso Cabdiraxmaan waxaan ku sasabo ku wadaa sasabo yaa ninka la sheegaya magaca lehe. Madaxweynihii hore ayaa jeexay inay kala googo'do, farsamadaa xun isagaa jeexay. Soomaad garan alxaasil almuraad. Waxaan leenahay madaxweyne noolow, madaxweyne noolow, guul Somaliland, guul Somaliland, guul. Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba Allaha rido,